Si sare lagu qaado akhriska iyo qoraalka bulshada reer Galmudug ayaa waxaa deegaanada miyiga laga bilaabay ololo loogu magac daray Akhris iyo Qoraal La'aan. Ololahan waxaa horkacaya Wasaaradda Waxbarashada Galmudug iyo ururo dhalinyaro ah oo ka shaqeeya waxbarashada. Fursaddan ayaa waxaa ka faa'iidaysanaya bulshada reer miyiga, si gaara dadka waaweyn, waxaana wejiga koowaad dadka la barayaa qoraalka iyo akhriska farta Soomaaliga.
Ba, ta, ja, xa, qa.
Dhalinyarada horkacaysa qorshahan lagula dagaalamayo akhriska iyo qoraal la'aanta ayaa kormeeray deegaanada Sangooye iyo Xanaley oo hoos taga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, oo ka mid ah deegaanada laga hirgeliyey qorshahan akhriska iyo qoraalka. Dhalinyaradan oo ka socota laba urur oo lagu magacaabo Danqasho iyo sidoo kale Gargaar ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshahan. Waxaa sidoo kale soo dhaweeyey guddoomiyaasha deegaanada laga hirgeliyey qorshahan akhriska iyo qoraalka saro lagu qaadayo.
Maanta ma awoodno, laakiin waxaan awoodnaa baahidii, hamuunkii baahida oo akhrislaanta iyo qorislaanta inaan idinka fujino. Wiilashii ninahay idiin nimaano, sanadkaan nimaano, dhahno ha laga faa'iidaysto. Dadkay garab marto sanadkan ka faa'iidaysa waaye, markay arkaan dadkii kale ka faa'iidaysta fursadda arkaan, sanadka dambe yimaadaan. Sanadkii dambe annagu nimaano, wixii cimri gaara nimaano, dhahno bal maarata fursadda ka faa'iidaysta. Waxaa idinku boorinayaa reer Xananley in aad maanta fursaddan qaaliga ka faa'iidaysataan. Waa 20 beri iyo bishaan maaragtay soconaysa. Waa inta annagu dhallinyaradana jaamacaduhu fasax yihiin, iskuulladu fasax yihiin, macallimiintu maarata fasax yihiin, ina intaas ka faa'iidaysataan. 20-kaa beri markay dhamaataan waan kusoo noqon doonaa, ama idinkoo dhexdiin mareeda 20-ka beri imaan doonaa. Waxaan rabnaa inaan helno intiina oo maaragtay in ka badanba dib inkaga soo siyaadaba oo le waa naqaana maanta waxna waa aqrin karnaa, waxna waa qori karnaa.
Maalin kale idinku socdaan saakay in ay la wadaagaan barnaamij soconayay oo ololaha la dagaalanka akhriska iyo qori la'aanta ah oo ka socda Galmudug, oo wasaaradda waxbarashada ay wax ka wado, ururo kale oo deegaanada Galmudug ayaguna ka shaqeynaya waa jiraan. Marka waxaan rabaa saakay in aan idinla wadaagno fariinteenna iyo muhiimadda ay leedahay ololahan. Marka koobaad iyo marka labaad waa idin mahad celinaysa usoo xaadirteen, waqtigiina soo hurteen, walaal iyo waalid. Barnaamijkan wuxuu soconaa 5 sano soconaa barnaamijkan. Marka waxaan rabaa qof walba oo loogu talagalay akhriska in lagu baro iyo qoritaanka, dadka aan fursadda u helin hadda ka hor in iskuul gaaraan, si walba ay duruufta ugu saamixi weysay. Marka waxaan rabaa qof walba oo in ka mid ah, waxaa laydin keenay bugaagtii, waxaa laydin keenay agabkii kale oo sabuuraddii, qalimaantee, jiistadii. Waxaa rabaa marka maanta in waqtigiina aad ka faa'iidaysatiin. Saad og tihiin, waxaa jiri jiray oo khiyaar inta ku jirta ay ka warqabi kartaa ama ay og tahay oo olole la yidhaah ololihii horumarinta reer miyiga 70-yadii, 74-tan qaldanayn ahay. Xilligaas dadka waxaa lagu bari jiray sida maanta oo kale fursadda dadka maanta. Xilligaas waxaa jiray dad ka faa'iidaystay iyo dad aan ka faa'iidaysan, dad u arkay fursad soo martay noloshooda oo la tacaamulo oo barnaamijkaas say ahayd u qaabilay una qaatay oo maanta u mahdiyay xilligaas, iyo dad maanta ka shallaaya oo xilligaas si kale u fahmay barnaamijkii. Maanta dadkii way nool yihiin, waxay maqaati ka yihiin qof walba qof waa shallaaya, qofna wuu shukri naqa, wuu ka faa'iidaystay. Maanta waxaa rabaa marka qof kastoo idinka in ka mid ah fursaddan maanta jirta, waxaa laga yaabaa berri inaysan jiri doonin, shalay inaysan jirin. Qof walba oo idinka in ka mid ah maanta inuu ka faa'iidaysto, wax barto qoriinka. Qofka bini'aadanka noloshiisa xornimada waxa ugu muhiimsan waa xornimada.
Keliya waxa waaye waxaan soo kordhinay in bishaas ama labadaas bilood muddadaas yarta aan gaarsiino dadkaas deegaanka joogaa inay magacooda af Soomaaliyana qoro karaan, wixii af Soomaaliya uu uga baahdo warqadana uu qoro karo, xisaabaadkana uu sixi karo, xitaa waxyaabaha kale, maadooyinka kale ee afkaarta kale lagu soo gudbiyo xambaarsan oo dhan walba le annagu kuma jirno.
Dadku waxay yidhaahdaan idaha indhahoodu waa aricadka. Dee dadka adinkaa reer magaalkoodii ah, adinkaa dhallinyaradoodii ah, adinkaa u damqanaysaan wixii ka dhiman iyo wixii mataqaanaa ay rabaan inaad ka gudbidaan iyo wixii mataqaanaa aad karaamkiina, hadday waxbarasho tahay, haddii cid kale aad rabtaan inaad warka sii gaarsiisaan iyo si walbo ay tahaba, dadkii waa kanaa.
Ujeedka ololahan ayaa ah sidii loo yareyn lahaa bulshada aan waxna akhrin waxna qorin, sarena loogu qaadi lahaa tirada dadka wax akhriya waxna qora. Cabdullahi Cabdulqaadir Nuur, Kalsan TV, Dhuusamareeb.